Ma jala macsalaameyn waa guro.
Imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ayaa maanta ku soo gabagaboobay halkani oo ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Gaheyr. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ahna kusimaha duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa halkan markaasi waxa uu ku soo gabagabeeyey amaba uu ka qayb qaatay gabagabada imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir. In ka badan 30,000 oo arday ayaa imtixaankani u fadhiisatay bilowga toddobaadkan. Waxaa maanta oo ah maalin Khamiisa lagu soo gebagabeeyey halkan oo ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybteeda Gaheyra.
Ilaahay ayaa mahadle. Waxaan joognaa Jaamacadda Gaheyr gudaheeda oo maanta imtixaankii sideedaadka ee maamulka gobolka Banaadir uu ku soo gebangaboobay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idhaahdo hambalyo ardada maaragtay imtixaanka maanta uu u soo dhammaaday ee fasalka sideedaad una gudbi doona dugsiga sare. Waxaad soo gasheen halgan culus xaqiiqatan, adinka iyo waalidiintiin iyo macallimiintii wax idin soo baray intuba iyo agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir intuba waxay soo galeen halgan culus. Ma sahlana in qof 8 sano uu waxbarasho soo wado, ma sahlana in imtixaanaadkii inta maaragtay la dejiyo, la koontaroolo, laga shaqeeyo, maantana uu soo gebangaboobo. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xarumaha kala duwan oo 93da xarun ahaa oo imtixaanka lagu galayay oo garab fiican naga siiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo ka howlgalayay amniga oo maantay Ilaahay ka sokow in amniga imtixaankii ku dhammaado ka shaqeeya, gaar ahaan ciidanka gobolka Banaadir ee qaybta guud. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo qayb ka qaatay in maantay ardadan Soomaaliyeed ee tirada badan imtixaankoodu maanta uu ku soo dhammaado si guul ah, iyadoo maaragtay ha noqdeen kormeerayaashii, ha noqdeen macallimiintii, ha noqdeen kuwii waxwaardiyeynaya, ha noqdeen ciidamadii iyo agaasinkii iyo dhammaan in allaale intay ka qayb qaadata hambalyaan leeyahay. Si gaara waxaan u rajaynayaa ardada imtixaankan gashay guul ayaan u rajaynayaa. Waxaan u rajaynayaa inay farxad sida maanta ay u faraxsan yihiin imtixaankana insha Allahu tacaala natiijada inay ku farxi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Macallimiintana waxaan rajaynayaa imtixaanka sixi doonta inay iyaguna si fiican u sixi doonaan imtixaanka. Guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Banaadir, qaybaha weliba noo qaabilsan waxbarashada iyo habsami u socodkeeda, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo.
Sida iga dambeysa oo aad u jeedaanba, arday fara badan ayaa u dabaaldegaya inay macsalaameyn doonaan dugsiga dhexe. Qaar ka mid ah ardaydii imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad u fadhiistay, gaar ahaan qaybtan ku gelaya ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan inay macsalaameynayaan fasalka dugsiga dhexe ama fasalka sideedaad, islamarkaana ay u gudbayaan dugsiga sare, gaar ahaan fasalka form 1.
Wallaahi bilaahi dareenkay aad iyo aad u fiican yahay. Marka imtixaanka inta imtixaan aan arkay, imtixaanka u fududaa kan oo ah haddii runta laga hadlo. Marka aad iyo aad u faraxsana, dareenkeyna mala soo koobi karo. Intana waxaa ka salaamaya macallimiinteeda waxay soo bareen iyo maamulaheeda si qaas ah inta ugu salaamaya iyo waalidiinteeda oo igu soo dadaashay.
Dugsiga sare u gudbaysaa, form 1 ayaa markaa ugu horeysa, dharka jaalaha waa dhigaysaa.
Haa, insha Allah waxaan rajeynaa anoo cadeys oo wata in liya arko. Sideedaadna waxaa leeyahay bye bye aan leenahay. Marka
Farxad saa'id. Waa faraxsan jaalaa macsalaameynooya maanta. Ma jaalaa macsalaameynooya waa guro.
bye bye waa
Imtixaanka wallahi iis waa nool fuday, alxamdulilah wa shukrillah.
Ilaahay macallimiinta iyo waalidiinta salaama.
Bye. Wallahi waa salaama horta macallimiinta intay igu soo dhibtootay, waalidiinteeda. Maasha Allah way mahadsan yihiin wallahi.
Way mahadsan yihiin.
Diirsho Cali, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.